Kulan howleedka loo qabtay xubno ka socday ururada bulshada ee ka howlgala gobolada Somaliland oo lagu gorfeynayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka ee ay kala kulmaan gudniinka hablaha. Waxaana madashan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadka, guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda Nafis iyo ururada samafalka u ololeeya xuquuqda haweenka. Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, agaasimaha dalladda Nafis, ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda madashan ay ugu fadhido in la dabar jabo dhibaatada gudniinka hablaha ay kala kulmaan, islamarkaana waxau hoosta ka xariiqay in kulankan lagaga hadlayo caqabadaha hortaagan wacyigelinta gudniinka hablaha sidii bulshada looga wacyigelin lahaa.
Runtii ujeedada guud ee ka dambeysa kulamada noocan ah oo ay sanadkiiba laba jeer qabano waxa weeye in aynu bal iswaraysano markaynu 6 bilood shaqaynaba, oynu wadaagno waxyaabaha aynu ku guulaysanay iyo waxyaabaha ilaa hadda aynu hortaagan, kabacdina aynu isla meel dhigno halka looga sii dhaqaaqayo, innaga oo midaynayna fikirkeenna iyo fariinteenna aynu u gudbinayno bulshada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa dhankeeda iftiimisay dadaalka dheer ee laga galay in la yareeyo dhibaatada gudniinka habluhu uu mustaqbalka dhexalsiiyo haweenka.
Arrintan maanta halkan aynu u fadhino ee gudniinka, muddo badan, dhowr iyo labaatankaa sannadood ee wadanka aynu la soo noqonay xorriyadiisa, labadii sane ugu horreeyey mooyaane, 91, 92 mooyaane, ilaa 93 ayay ahayd markii la sameeyey guddigii ugu horreysay ee la yidhi la dagaalanka ama ka hortagga, maxaan ku leeyahay, gudniinka, anti FGM committee Somaliland, oo gobolada oo dhan laga sameeyey iyo xarunta dhexe ee qaranka, oo ilaa heer qaran ilaa heer degmo laga sameeyey. Waxay ahayd 93-kii, oo qola ay abaarto mashaariicda diiniga ah iyo, maxaan ku leeyahay, culimada say u wacyigelin lahaayeen, oo qola ay abaarto dhallinyarada, waxay keenaysaa in mashaariicduna waxtar ay noqoto oo xataa idinku isku advocate garaysaan. Wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada iyo xukuumadduba diyaar inay idiin tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, ayaa ka warbixisay qorshayaasha lagaga hortegayo dhibaatada gudniinka habluhu uu leeyahay, islamarkaana iftiimisay inuu caafimaadka haweenka uu liddi ku yahay gudniinku. Guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka Somaliland, Fadxiye Xuseen Axmed, ayaa ka warantay sida ay u muhiim tahay in kulamo noocan oo kalaa la qabto, bulshada lagaga wacyigelinayo dhibaatada gudniinku uu leeyahay. Xubno ka mid a ka qaybgalayaasha kulankan ayaa dood dheer ku falanqeeyey nidaamka ugu habboon iyo waddada ugu habboon ee loo marayo yaraynta tacadiyada haweenku ay kala kulmaan gudniinka gabdhaha.